Goorsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkii Shan Dhacdo iyo Shaacinta Alool ee aad kala socoteen Alool TV. Barnaamijkan qaabka ayaynu wax yar ka bedelahay haddii aan la idmo. Sida magaca ku dheehan waa Shan Dhacdo iyo Shaacinta Alool, balse laba qodob ayaynu si qoto dheer u yaro gelaynaa si bal aynu dhacdooyinka iyo wararka xogta aynu uga dherigno haddii Alla idmo. Markaas bal qaabkan iyo qaabkii hore, shan dhacdo oo kookooban, hadba kaad ka heshaan ee aad danaynaysaana insha Allah waad noo soo sheegi doontaan dhinaca commentiga. Waayahay, waxaa qodobada aynu isdul taageynaa ay ka mid yihiin madaxweynaha Ruushka oo soo bandhigay qorshe ka yaabiyey reer galbeedka oo uu ku sameysanayo xulufo cusub. Muxuu yahay qorshahaasi? Soomaaliduse ma iska dhex arki kartaa? Waxaa kale oo iyana aynu gacan gelinaynaa haddii aan la idmo colaada Turkiga iyo Griiga oo la sheegay waqtiga dagaalkani dagaalkoodu uu dhacayo. Waayahay, taariikhdu waa 4-tii Julaay 2022. Duce qabayaal, mar kale soo dhowaada. Dagaalka Ukraine, daawadayaal, waxaa guulo waaweyn ka gaadhay maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Ruushka, kuwaas oo gacanta ku dhigay hadda gebi ahaanba bariga dalkaas. Guushani waxa ay u saamaxday in uu Ruushku soo bandhigo qorshaha dagaalka kadib dib isugu habeyntiisa iyo damaciisu halku uu gaadhsiisan yahay marka dagaalkan uu kasoo faraaxasho. Qorshahaas oo uu rajeynayo in uu isu soo bandhigi doono dowlad ahaan inuu yahay ta ugu ballaadhan ee caalamka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in cadaadiska siyaasadeed ee bulsho ee aan hore loo arag ee reer galbeedka iyo cunaqabateynta badan oo lasoo rogay kadib duulaankii Ukraine ay ku riixayaan, buu yidhi, Belarus inay si dhaqso ah ula midowdo Ruushka. Hogaamiyaha Ruushka ayaa ka sheegay madal in cadaadisku nagu riixaya, buu yidhi, inaanu dardargelino geedi socodka mideynta dalalka. Madaxweyne Putin ayaa sharaxaad ka bixiyey damaca Moscow iyo dowlado kale oo uu ku tilmaamay in ay ku wada howlan yihiin dhismo lagu mideynayo dowlado dhowr ah sida Ruushka iyo Belarus. Wuxuu tusaale usoo qaatay in isgaadhsiinta caalamiga ah iyo isfahanka siyaasadeed ee hormaray uu markii ugu horreysay dhalin karo, buu yidhi, wadamo xitaa kala qaarad ah oo midooba sida Ruushka iyo Suuriya oo uu carabaabay. Arrintan ayaa ah mid ugub ah oo aan dhiggeeda hore loogu arag caalamka, balse waxaa macquul ah in ay uba rumowdo maadaama wadamadan uu sheegayo ay horeba aada isugu xidhnaayeen amaba isaga ay u hoostegi jireen. Waxaa si weyn laysu weydiinayaa qaab dhismeedka ay wadamadani ku midoobayaan ma wuxuu noqon doonaa mid sidii boqortooyada Ingiriiska ay ku hogaamin jirtay wadamadii la baxay barwaaqa sooranka amaba waxa loo yaqaano Commonwealthka, mise wuxuu noqon doonaa mid isku xidhiidhsan oo sidii Midowgii Soofiyadeed isugu tigtigsan? Labada qaab dhismeedba waxay leeyihiin qeybo hawsha una sahli kara, calqaladna ku noqon kara xulufada amaba midnimada ay iyagu, waa Ruushka iyo saaxiibadiisa, ay sameyn karaan. Haddaba daawade, maadaama uu Suuriya carabaabay, Suuriya waa dal islaam ah, waana dal dagaal ka jiro amaba burbur ka dhacay amaba siyaasad ahaan bulshada iyo dowladdu aan had iyo jeera aan la odhan karin waa mid isku xidhiidhsan. Soomaaliya oo iyada laftigeeda uu soo maray burbur laxaad leh, inkastoo ay kasoo kabatay sanadahan dambe, haddana inta badan waxaa dhaca in siyaasad ahaan aanay iskuba xidhiidhsanayn bulshada iyo xukuumaddu. Marka macquul ma tahay in Soomaaliya ay ka mid noqoto wadamada Ruushka la midoobaba? Wuxuu sheegay in ay wadamadani isku qaarad aanay ahayn, balse xidhiidh ay ka wadaagaan. Haddii si loo eego Soomaaliya iyo Ruushka, waa la odhan karaa xidhiidh way wadaagaan, oo hore Midowgii Sofiyadeed iyo Soomaaliya waxay ahaayeen dowlado saaxiib u ah. Markaas Dowladahan iyo qaab dhismeedkan xulufada cusub ee caalamka Ruushka usoo bandhigayo dagaalka Ukraine kadib, iyadana bal si qoto dheer Soomaalidu ha u daristo oo ha uga fikirto hadday ka joogayaan iyo haddii ay u dan tahayba. Waa in madaxdu ka fikirta oo ay tala midaysan ay ka yeeshaan. Waxaynu ognahay in uu Ruushku raadinayo xulufee si markaasna uu wadamo badan cadaadis ku saari doonaba in ay isaga soo raacaan. Dunidu hadda waxay maraysaa kala guur iyo kala qeybsi, laba qeybood maaragtay loo kala baxayo. Markaas bal Soomaaliduna warkaas waxay iska weydiiso. Waa war aada u cajaayiba. Waa markii ugu horeysay dalal kala qaarad ah laysku dayo in la mideeyo. Hore waxaa u dhici jiray guumeysi, balse laba dalo oo maaragtay aada u kala fog. Waa fahan siyaasadeed oo la gaaray, buu yiri madaxweyne Putin. Markaas bal qodobkaasna wixii dambe ee ka soo baxaa waynu u wada joognaa, daawadayaal. Waxa kale oo soo cusboonaatay waa qodobkeena labaad ee colaadda Ankara iyo Athens. Turkiga iyo Griiga ayaa muddo dheer isku hayay kheyraadka badda iyo jasiiradaha ku hareereysan dalkooda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu digniin u diray Griiga oo ku saabsan muranka badda Aegean, isaga oo ku hanjabay soo noqoshada masiibadii Aasiyada Yar, dagaalkii loo yaqaanay ee dhacay 1922-kii, taas oo Griiga si naxariis darro ah uu u jebiyey Turkigu. Tani waa xiisadii ugu cuslayd ee u dhaxaysa Ankara iyo Aten xasuusta dhow, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kadib markii uu soo saaray dhowr bayaan toddobaadyadii lasoo dhaafay oo uu ku boorinayo in caqliga saliimka ahi uu ka adkaado colaada Turkiga iyo Griiga, isla markaana uu ka daba tuuro Athens. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz ayaa Jimcihii lasoo dhaafay booqday magaalada dekeda leh ee Griiga ee Thessaloniki, taasoo qayb ka ah geedi socodka iskaashiga Koonfur Bari Yurub. Ankara ayaa iyagu kasoo horjeeda ku lug lahaanshaha ururada NATO iyo Midowda Yurub amaba dhinacyo saddexaad ee arrimaha kiiska badda ee la sugayo ee badda Aegean, sida sheegashooyinka isdulsaarka ah ee khaanadaha qaaradaha, xuduudaha badda, socdaalka sharci darada ah iyo jasiiradda ama wadanka Qubris, maadaama ay raadinayaan xalinta labadoodan dal, buu yidhi. Saliim Koru oo ah falanqeeyo ka tirsan shirkadda Tepaf oo fadhigeedu yahay Ankara ayaa sheegay in xal farsamo oo loo maro ururo dhinaco badan leh sida EU-da iyo NATO ay hoos u dhigi karaan xiisada ka dhaxaysa labadan dowladood, balse buu yidhi aanay joojin karin marnaba. Muddo badan ayaa sanadihii lasoo dhaafay xiisadii ka dhex taagnay Turkiga iyo Griiga, balse haddaba maxaa hadda waqtigan kusoo beegay in murankoodu uu soo laabto? Dhibaatadani waa muujinta geedi socodka siyaasadeed qoto dheer oo soo shaacbaxaya, buu yidhi, tobannaan sano. Waxay leedahay sabab u gaar ah oo aan joogsan doonin ilaa ay gaadho, buu yidhi, dagaal gacanka hadal ah oo lagu kala adkaado. Sidaa waxaa yidhi falanqeeye Saliim. Maxaa keenay in hadda dagaal ka soo dhex sanqaro labadan dowladood ee jaarka ah? Haddaynu eegno sababaha keenaya in Turkigu hadda u soo xuub siibto colaadda muddada ka dhex guuxaysay iyaga iyo Griiga, waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah hoos u dhac ku yimi awoodda juqraafi ahaaneed ee Maraykanka ee bariga Mediterraneanka oo socday muddo, haddana uu sii xoojiyey dagaalka Ukraine ayaa saameyn ku yeeshay xiisadda Turkiga iyo Griiga. Hal dhinac waxaa la laalay damicii Turkiga ee xubinnimada Midowda Yurub, taas oo dulqaad iyo samirkiisaba yareysay. Dhanka kale, Maraykanku wuxuu hoos u dhigay joogitaankiisa juqraafi ahaaneed ee mandaqada Turkiga. Waxaa kale oo iyana meesha kasii baxaysa danaha jilayaasha kale ee Yurub, kuwaas oo inta badan hadda ku dhex milmay ama ku dhex mashquulay colaada Kiev iyo Moscow. Khubro badan ayaa saadaalinaya in xiisadda labadan dowladood ay keliya ku dhammaan karto dagaal ka dhex qarxa, taas oo saameyn ballaadhan keenaysa, maadaama caalamku weli la ciirciirayo aafadii hore ee COVID-19 iyo weliba dagaalka hadda socda ee Ruushka iyo Ukraine.
Dagaalka hadda ka dhex qarxay waxaa la saadaalinayaa in Turkigu guul weyn ka gaadhi karo, balse aanay ahaan doonin dagaal fudud, ahayna mid sahlan, ee uu noqon doono dagaalkaas haddii uu bilaamado mid khasaaro badan labada dowladood iyo caalamkaba u keena. Hadday su-aashu tahay xilma ayuu dagaalka Turkiga iyo Griigu qarxi doona, waxaa falanqeeyaal badan saadaalinayaan in ay macquul tahay in colaadani kasoo hormari doonto doorashada labada dal oo inagu soo fool leh. Griiga waxaa doorashadiisa dambe u qorshaysan bisha 8aad ee 2023-ka, halka Turkigu ay tiisu tahay 18-ka bisha 6aad 2023-ka. Marka xukuumadahan si ay doorashadaas uga baaqdaan in ay dagaal bilaabaan, si markaas ay dadkooda ugu qanciyaan xaalad deg deg ah oo aan doorasho macquul ahayn baynu gallay, waa wax iman kara oo la saadaalin karo. Waayahay, si kastaba ha ahaatee, wixii soo kordhaba waynu u wada joognaa, loo kala tegi maayo. Adiguna fadlan daawade nagu soo bir haddaanad hore nooga mid ahayn, adigoo mar walba barnaamijka la wadaagaya asxaabtaada, share-ta, like-ta, follow-ga, dhammaantiinba dee hala bakhaylina ee xog baanu idiin soo dhigaynaa. Intaa waanu halgamaynaa, waanu idiin soo warramaynaa, idinkuna taageeradu iyo ducadu waa dhankiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaana Allah.